Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa eedeymo culus u jeediyey xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland iyo hoggaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Maanta aad og tahay wasiiroo dhan way baxeen, cimraa la wada tegey. Kuwii wadani waxaa ka bixiyey cimradii Soomaaliya ka bixisay, iyagoo 35 bay ku tegeen, iyaguna ka bixiyeen. Halkaasaa la iskugu tegey. Wasiirka caafimaadka shubankii oo socduu iska tegey Maraykan, waa wasiirka caafimaadka. Cid cid xukumaysaa ma jirto. Siyaasi government saasaa dowladnimo lagu noqdaa. Wadanka nimo wuu iska tegaya. Madaxweyne waan tegayaa, fasax ma jirto. Guddoomiye waan ma tegaya ma jirto. Doorashada maanta haddii aynu tashan weynana, idinkoo lixdankiiba ka cabaanaysayna ka xun ayaa wallahi bilaahi ayna qabsan doontaa walaweyn. Waa la isku keen xeeray. Shirqool baa socda from Muqdisho ilaa badda cad socda. Waxaa imika aynu ku noolahay ummadda oo dhan reer Soomaali waxay joogta shanta Soomaali inaga inaga maadsata, websaydadeena ka maadsadaa, tiifiyadeena laga maadsadaa, dumarkeena laga maadsadaa, saxaafadeena laga maadsadaa. Saxaafadeenu inta ina yeesho cid ina yeesha ma jirto. Xumaan aan jirin baa ku doontaan microscope ku doontaan, wanaageena intaa kama qortaan. Waxaa taa dhooqada ah iyo tan qabiilka ee majeerteenka jilibka halkan fadhiistay kelmad reerahooda kama qoraan. Maalin kasta waa la qarxiyo, ma qoran xitaa bahalada. Idinkuna balaayo jirin baa qoraysa. Waxaan leenahay nimayo de iyo dadkan reer Somaliland hoggaan madaxna ma leh, siyaasiyiin ma leh, sheekh ma leh, suldaan ma leh, shacbi ma leh. Waa laydin talinaya insha Allahu tacaala.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in la xidho xadka Somaliland ay la wadaagto dalka Itoobiya, isagoona sheegay in la joojiyo qaadka iyo maciishadaha kala duwan ee dalkaasi uga yimaada Somaliland.
Xoolahiina waa laga joojiyey xadkii, baacmishina waa laga joojiyey inay galaan meesha. Wax meel inoo fiiqoyo ma jirto. Maalin kasta waxaa soo gala 100 qof oo Itoobiya dalkeena iyo wax ka badan. Safaaraddana 10 qol qol ee siisaa maalintii. Waa inay tobanka tobankooda quri soo galaan. Tobanka soo gala ee Soomaaliya loo ogolaada fiisada, tobanka tobanka iyaga loo ogolaada. Waa ina xadka la xidha. Soo xadkeena nagama xidhno, xoolihiina ma geli waayin. Innagana waan ka xidhnaa, qaadka ka joojinaa, ma qudradda ka joojinaa. Bal ciddaa dhimata waddanka afraad baynu nahay Itoobiya. Dhaqaalaha ay ka hesha suuqa ka hesha waa ka afraad bay Somaliland tahay. Inoo $10 kama helo. Maxaa waddankani waa waddan baaba'ay, cidna ka mas'uul lahayn, shacbi lahayn, siyaasiyiin lahayn, culimo lahayn wey.
Dhanka kalena mas'uuliyiin ka socday Akademiga Aqoonta iyo Dhaqanka ee gobolka Salal ayaa halkaasi guddoomiyaha waxay ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay sheegeen inuu ku mutaystay in guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe uu noqday mas'uulka keliya inta badan u ololeeya sidii Somaliland ay u midoobi lahayd.
Waxaan leenahay waa guddoomiye Somalilandera, waa guddoomiye ka muuqato inuu dadka uu simi karo. Waxaan leenahay guddoomiye, hawshaa qabanaysa waa hawl qaran. Annagu waxaan maanta socnaa waa bogaadin iyo tirtirsiin weeye insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guddoomiye, hawsha ku jirta Allah kula galgalo iyo si howlaha ugu shaqeyna min Zeylac ilaa iyo Buuhoodleba uu mideeyaa.
Wuxuu ka shaqeynaya runtii dee danaha guud ee qaranka. Inkastood moodo qolooyinkan dee iminka xukuumadda iminka haya in aanay dadku u sinayn, muxuu ahaa, Somaliland oo la kala Somaliland dirsan yahay.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada uga mahad celiyey shahaado sharaftaasi ay ku maamuuseen. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.